Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa kana wuu qoshan yahay malawaxayga, waa kaas, waa kaasa. Digsigan cuntada ku karsanayana waa kana oo dabka waa kaa shidan, waa nadiif. Saliideedii waa taas aan ku shubayay faas, waa kaas. Bismillah. Halkan waxa weeyaan qudradii weeyaan, basal baar weeyaan, cabbage, carrot oo this one aan ku sameynayo insha Allah, iyo kan yellowga ah, basal, toon, basbaas. Marka la socod wanaagsan. Hilibkiinana waa kan. Marka waxa ma kala shiilayo, waxay godha waa vegetable, waa isku shubaya waxa oo dhan hal mar baa isku shubaya. Waxaan ka dambaysiinayaa oo keliya hilibkan ka dambaysiinayaa. Khudradda marka ii yara casaato baan hilibka insha Allah aan ku ridi doonaa. Marka waa kaasa, saan u samaystaa idin tusayaa, qof kasta lagu yaqaana sida loo sameeye. Kana sidaan aan odhanayaa, waan soo yaryaraynayaa. Ana way calaa kulli xaal halkan baa idin tusayaa. Marka insha Allah intaa kale waa isku soo noqon, annagaa isku soo noqon doona. Tani waa saliiddii weeyaan, waa saliid cadday saaka weeyaan, laakiin inta badan olilifad baan ku samaystaa. Marka saliid cadday saaka weeyaan, sidaan hadda la soconaysaan. Waa kana, waa idin tusayaa, hal xabon baa idin tusayaa tusaale insha Allah. Inta kale anaa soo samaynaya, hadhow baan isku soo noqon doonaa. Waa kana xabadii horreysay, saan weeyaan. Marka insha Allah qadisteedu way dhowdahay. Hadhow toonina waxaan oo dhan markaan sameeyo hoostan suqaar ka gelinayaa, laba xabaan isku daboolayaa, waad ila arki doontiin. La socod wanaagsan. Karoodkan waa aniga sidaan u hoolhoolay, kanaan ku hoolhoolay, birtanaan ku hoolhoolay. Marka insha Allah waa kaa hilibkii shiidnaa, waa kan xawaashkan ku darayeyna, waa maraq digaag, toon shiidan, kaarad weeyaan. Vegetablekaygina waa kana. La socod wanaagsan oo kasaa isoo yara casaaday. Markaasaan hilibkana ku ridayaa. Waa kana already waan ka qaadayaa. Markaa saasoo already ku yahay. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum akhyaaray, waa tana aniga waa alaabteedii, waa ta sidaa noqotay. Marka insha Allah duqadii alaabtan sameynayna waa kaas, xabad biyo ah kuma darin. Waa alaabta quruxda badan aad ujeedaan. Marka aniga saan idhahaan idin tusayaa khiyaarta sharafta leh. Qof kasta wuu yaqaanaa sida loo sameeyo, laakiin aniga sidaan u sameysanaya idin tusayaa. Saas la odhanaysiin camal, saasaa la odhanayaa. Haddaa rabtid waxaan kugu tusayaa oo kale cheese baad ku dari kartaa, haddaadan rabin cheese kuma daraysid. Marka aniga just waa tusaale, qof kasta sibuu wuxu karsadaa. Mala waxaygana waa kana. Markaa saasaad ugu dabooleysaa, saasaa afka laysu saarayaa. Halkan xaboon baa idinku tusayaa, hadhowtana markaan isku soo hagaajiyo waa idin tusi doonaa saan sii noqdo. Kan kalaa yimi, haddaadan rabin inaad hoosta u gelisid sidanaad dhigi kartaa. Waa haddii aadan rabin inaad sidan samaysid, kana adag ku taalla, sidana waad odhan kartaa. Waa kana, saanaad u gelisaan, saanaad isugu qabanaysaa, saanaad u dabooleysaa, saasaad ugu yar celinaysaa insha Allah. Wakaasaay. Markaa waxay isla soo baxdo hadhow idin tusaya. Wakaas akhyaaray, waa tana quraacdaydii waan soo dhameeyey. Shaahina waa kana, biyihii waa kuwana, waa kan malawaxaygii oo sidaana. Insha Allah kusoo dhawaada, ila cuna saaka quraacdan. Waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa insha Allah daawadayaasha sharafta leh. La socod wanaagsan oo walaashiin Naawil Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare.